Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idiin salaam. Waa Bamniiri markale iyo video cusub. Seetii caafimaadkiina fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta videoga aad duubayo waxay ahayd Isniintii. Waxaa isdhahayay Talaada ciid waaye, bas Talaada ciid ma ahana la dhahay. Anaga markaas waxay noo ahayd 10 saac galabnimo. Suuqaad joogay, ciid ma ahan, Talaada Arbaca waa. Marka live vlog idinkaga soo sameeyey suuqa. Soo dukaankan Intertoyska ah heer Netherland, Intertoyskan taga, alaabo badan oo soo jebiyey, alaabaha ilmaha ciida, alaabeeda ilmaha ciida loogu talagalo waaye. Dukaan gudihiisa markaa gala ma idiin duubin, laakiin waa kana Intertoys ku qora, soo fiiriya insha Allah. Alaabta ilmaha hadiyada ah ugu talagalay, saddexda yariiska hadiyada ugu soo gaday insha Allah. Waxaa arkeysiin ciida Intertoyskaas alaabihiis waxay ku fiican yihiin markay cunuga ka halaabo waa uu celinay, boonada waa haysanay. Hadduu cunug ka halaabo waa uu celinay, amba waa laguu soo bedela amba waa laguu soo sameynaa. Maasha Allah, alaabihiisa qaali waaye, laakiin shalay waxoogaa alaabo lasoo raqiisay arkaya insha Allah. Tag, cunugaaga hadiyad ugu soo duub, ciida ugu farxay insha Allah. Dan waa soo baxnay. Intertoyska ma duubin. Intertoyska markaa gale aad duubi lahaay, dukaanka alcaabka ilmaha, telefoona iisoo dhacay, telefoona dhegta iska gashtay. Tan labaad waxaa soo marnay Lidlka. Soo adeega xoogaa yar naga dhamaada soo qaadanaynaa, alxamdulilah. Dan adeega markaa kasoo qaadan Lidlka, haddana waa soo baxayna. Ade afar meel camra isku soo marnay maalintaas. Maalinka Isniinta ahayd, Talaada ciid umaleynin, laakiin jidka anagoo joognaa ogaana inayna ciid ahayn. Kadib aa isdhahay vlogga ciid isku diyaarisku ugu dhig reer Maayrajo. Dan waa soo baxnay. Soo waxay ahayd maalinta Isniinta eh, subaxnimaa lasoo kacay, ilmaha iskool loo diray, 3doo saaca hurdo qac laga soo siiyey, fresh duhuraa lasoo dukaday, casiraa dhiman, markaan xaafadaa loo sii socdaa, waa la adeeganayaa. Alxamdulilah. Reer Maayrajo, waxaa idinkugu hambaleynayaa inaa bisha barakeysan oo Ramadaan ah aa ku dhameysano 30 maalin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka nasiibka leh oo soomeen oo Ilaahay u saamaxo u fududay, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta soonkaas beebeen oo ku dhaafan Ilaahay ha idin cafiyo, ka faa'iideysta, mar dambe soon idin dhaafan insha Allah. Waa 30 maalin oo maasha Allah daawi caafimaad le. Soonka hadaa ogtiin caafimaad badan uu leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. So Arbaca waaye ciida oo birita. Videoga maanta Talaado idiin soo gaaraa insha Allah. Ii share garee, ii like garee, waa mahadsantiin. New subscribe-keyga cusub xoog xoogaan ii jeclahay. Thank you so much saa iila socotaano. Kadib gisac malaaya qaadana, waa kasoo tagnay Lidlka, waxaa soo galnay Action. Action wuxuu keenay alaabtan mugtiin, alaabtan cid muslima iskale Actionkay dhigteen, Ramadaan ugu talagaleen. Waxaa idin tusinaa sugeedkan dhalam ah, caag waaye. Soo gada hadaa Action tagtid insha Allah. Macmacaankii waxaa ku shubi kartaa. Ana hal xabaa soo qaatay, kama ka helin, laakiin qofki rabo ka hela ha soo qaata insha Allah. Macmacaanadii ku fiican yahay in lagu shubto insha Allah. Dan iyo maxaa ka hela ani bakeeriyaashii yariiska hoos yaalo, sidaa soo qaatay insha Allah, ugu arki doontiin. Sidaa soo qaata isagana. Soo inta badan dukaankan oo Actionka lagama heli jirin alaabtan, laakiin cid Carabo muslim laakiin waxaa ku fahmaysaa naqshada kor loogu dhajiyey. Fiiriya naqshada idin tusinaa. Ujeedin sali iyo xidig iyo masaajid iyo dambiil iyo faynuus iyo alagu sawirano. Waa kaasa kuley hal xabaa soo qaatay oo Actionka kasoo qaatay. Waxaa noo soo dhow anaga Koningsdag dhaan, maalinta oo dhalashada odayga wadanka xukumo. Marka waxaas oranjaday soo badiyeen, oranyada cidan oranyada aada ugu dambeeyaan mugtiin, yacni kalarka oranjiga ah aan ka wadaa, oranya dhaan ayagana wadankan luuqadiisa oranya ay dhaan, laakiin waa oranji. Kalarkaasi aada usoo dhaween. Bateriyaashana u gatay. Bateriyaashan Intertoyska bateriyaal way yaaleen, laakiin calaa bateriga $4 oo ahaa amba €4, kanne 99 senti maaqa wax soo socmar oo ahay. Casaaq wuxuu yiri warba ku sheegay Actionka ka gadina bateriya soo soco. Bateriya inta uu gadnay ilmaha alaabaha usoo gadnay waa alaabo bateri u baahan insha Allah. Halkaas ininkaa arki doontiino. Alxamdulilah alaa kulli xaal. Waa ka daal iyo rafaad iyo waxaa iga muuqdaa ku dhahay hurdo la-aan, alxamdulilah. Laakiin wax ma sheegeeno, soon 1 ilaa iyo 30 badaa gaarsiinay, Ilaaha mahadda iska leh, alxamdulilah. Reer Mayrajo, gurigaa imaaday. Reer Mayrajo, hooyo waa tii isku tashataa, hooyo waa tii gurigeeda wax walbo farsamo u barato.
Harqaankeygaa soo baxsaday. Wiilasheeda Asadii Anas laba khamiisa Soomaali looga soo gaday, laakiin Baby Amiir khamiis loogama soo gadan Soomaali. Asadii Anas khamiisyo u yaaleen aan isdhahay dabcan khamiisyadaas seetee loo gelinaa maalintay noqotaba ayaga. Marka laba khamiisa Muqdisho kusoo gaday, laakiin Baby Amiir khamiis ma loo soo gaday. Kadib Baby Amiir khamiis Asad ku yaraada loo soo bixi. Markii loo geliyay khamiiska wax yaroo dhulka jiidaa, dhulkoo jiidaa, cunuga marka wuu igaaga dhacaa, wuu igaaga dhaca, wuu kufaa. Waa qabtay baasheeda, farsamadeeda soo qaatay. Maxaa sugaysiin hee? Waxaa waa markaa yacni hooyo isku tashata tahay, farsamo walba aa raadinaysaan waay. Ani shahaada ka qaata harqaan maku dhahay amba sharqaan, ani le gurigay ku bartay. So maanta alxamdulilah waxaa ku faraxsanahay inaan cunugay dhar u gaabi karo, dhar u dheerey karo, wixii jeexjeexan guriga aad daberi karo. So alxamdulilah harqaankeyga la soo baxay farsamadeeda. Marka harqaankan la soo baxa, Cabdirasaaq waxaa dhahaa, "Warniyo, waa duceysan tahay." Waa odageyga Cabdirasaaq. Markaa dhaho wuxuu leeyahay sababta waxaa u duceysantaa le orod baa harqaan raadi, ilmahan waxaa iigu soo tal ma lagu dhooyaa dhahay. Farsamo yaqaankiioo socdo oo duceysanaa heshay. Markaasu wuxuu leeyahaa, "Wallaahi bilo waa duceysanaya, harqaamo kama dhex wareegay." Marka waa kana guriga dirac hadhiin, gorgora hadhiin, adduun dhan arooska xataa kuwa lagu aadaa sidka anaa tashto. So shalay aadaa ugu farxay inaa harqaan guriga ii yaalo aa soo baxsada, aa cunugeyga birita khamiiska ku iidi lahaa inaa u jaro, u gaabiyo, gacanteeda ugu tolo. So aada ugu faraxsana. Insha Allah birina asagoo dhan anoo tolaa in Ilaahay way tusin karaa. Alxamdulilah, ani meel farsamo uma tegin, lacagna kuma baran, ani keliya guriga kuba barta wallaahi aa isku tootoosistay. So khamiiska waa u gaabiyey, khamiis iyo koofidaa loo helay. Shiikhiina salaaduu kusoo dukanaa, salaada ciidda. Waa kaasaa khamiiskiisu jeedino. Marka hore dhulkuu naga jiidaye, waxaas dhaha kan wuu kaa dhacaa, ma nool wuu kaa dhacaa. Hadda kana lagu jimeeye. I'm sorry baby Amiir, khamiiska ciid waa lagaa arki maarij, waa ka arkeen adwe adna ma yeelays, waa ilaalina cunugaas inuu dhacay ka cabsanay. Asagana banoonigo aada u jecla. Waxaas iigu darneed khamiiska markaa u geli, wallahi kalama jeclo, khamiiska iskaga rooraa, koofid laa kugu fahmay, isla marka madaxuu gashanayay, khamiiska iskaga roora, ma fahansano, ha malaa'ig waaye. Alxamdulilah, noo deysta inta haysato, Ilaah u barakee, baar Allah ugu dhigo walaadi taariisa yaa rab Allah sida. Ani harqaankeyga waa xareystaa. Aniga waxaa la idhaha Master Xanaano, Master Xanaano. Haddaa maqasho ama guriga kuu joogo ka cabsaa ku dhaha ka dambe. Ani harqaankeyga waxaa sameeyaa bacaa ku ritaa, bacdaasa afka kaga xiraa, maqasteyda, dunteyda, qalabkeyga dhan hal meelaa ku shubtaa. Waa kase ani waxba iskama dayacan, fahanteen? Ma u maleynayo hooyo ani ila mid inay wax dayacdo, uma maleynaye. Marka gabdhaheena yar, hooyooyinka ee maamacaan, eedo, habaryar, wax walba unahay, waxaa idin leeyahay idinkan insha Allah kuwa gurigooda isku dabaro, wax walbo farsamo keensado, Allah niiga dhigo, Allah niigu dugo insha Allah. So hooyo waa tii gurigeeda ka adkaataa, waxeeda xanaaneysataa gurigeeda. Wixii maanta waxaa waaye hooyo waa dugsi, wax kusoo kordhisato guri guuraayo waay, ma fahanteen? Insha Allah dhaxal waaye, dhaxal adigana waxaa kaga sii tegaysaa dad kaloo cusub. So maanta waxaaba haysatiin meel layskugu soo dayay dhiirigelin. Waagii hore aniga aan aadka u yaraa meel dhiirigelin laiskugu soo dayay ma jirin, laakiin alxamdulilah hooyooyinkeena dhiirigelin oo hayn iyo meeshay marayaan iyo meeshay ka baxaan iyo aadaabta iyo sharafta iyo qiimaha. Alxamdulilah qiimihii iyo aadaabtii aan ku soconaa, baarakallah. Dan meesha sambuusa soo xirxirayso, foolyadeeda si waaweynta qatrizaan waa khafiif waay. Sambuuska hadaa intaa bixin foolyadaas samaystay, gisacyada malaayga iga maqnaay. Soo malaay gisac lay soo qaatay, malaay dhala waa soo waayay reer Mayrajo. Marka malaay gisac marka halka xabo furo, halka xabo waa ku shubaa, laba xabo malaay gisac iyo basashii adduunka isku soo darsaday, waa soo xirxiraa sambuuska. Markaan furaa soo dhow casiraa soo dukaday, alxamdulilah. Sambuuska markaa soo xirxirana kabacdi jikada saas ku taaganaya. Marka waxaa isdhehayay markii hore aan baxay suuqa aadayay ciida mala sheegin, ma fahanteen? Waxaa isdhehaya baay Muniiro, talaada ciid waay maanta, Isniin sambuus ku sagootiya, isku dhicis iska dhiga sambuus iyo bur iyo adduun. Markaas suuqa joognay waxaa la dhahay Arbaca waa ciida. Cabdirasaaq wuu sii salaaxda noo talaadana sambuus noogu xiji camar calool fuura isku ridaysana dhareeryaa. Anaga sambuus ma ogtihiin bishaa Ramadaan 10 maalin oo keliya ka sameysanay. Meeqa maalin ka samaysata adi iisoo qor, sababtoo sambuuska waa arka markaa cuntooyinka kale ku anfurtid. Day meesha aan duud weynahay, Amiira dariishada ka dhex baxay, dariishadaa noo furneed, dariishadeena hoos waaye, waa idiin tusinaa. Wuu ka dhex baxay cunugino.
Markaasaa qaylo intaa galnaa, Cabdirasaaq iyo anagii waa kala orodnaa. Cabdirasaaqa iga hormaraa kasoo dejiyey. Marka sambuuska 10 maalin camraa ka sameeyey bisha Ramadaan. Maanta 11 ah. Beri hadii la dhaho soon waaye sameeyaa la yidhaha, 12 beri ay noqonaysa. Sambuuska marka lagu afuro iyo marka cuntooyinka lagu afuro isku mid maaha. Sambuuska aad uu u macaan yahay, wuuna dhib badan yahay sameyskiisa, laakiin calooshaada ma soconaayo, wuu iska fariisanaa maanta dhan, daac qurun, aaryo wareegays, balaayo dhan. So markaa laakiin cunto kale ku afurtid, calooshaada fudeed ay noqonaysaa, khafiif jadiid waraqiis camar ya. Anyway, buraa meeshaan kusoo gigidinoyaa, buraa soo duboyaa. Burka markaa dubo kadibna sambuuska ku xijinaa iyo labado xabo bajiyo aniga baaka ku jirto, aniga iska soo qasqasta, aniga bajiyo iga qabatay iyo malabaxaa la duduboyaa. So aniga maadaama aan suuqa kusoo daalay, aan furfuul ah ma sameynin, inta saliidda bisaa ka galay. Alxamdulillah, sambuuska waa kasaasa kusoo sameeyey. Malawax waa kas gabadheeda soo sameysay. Saxamakeena nala soo diyaariyey, miiskeeni dhaxan dhaxan inay heeso camro alaabtiisa oo Ramadaan mubaaraga laga xareeyey. Gaxwadaas anaa liisoo cadeeyey. So waa idin sheeg, gaaska ayuu kacay gaxwo kale. Soo reer maayarji igu soo duceeyey mashmash inaan si fiican u barto, si raayso. Hadda markaan waxaa la iileey waa fiican tahay, si raaysaa u taqaanaa, waa baratay, laakiin mashmashka weli faraa ii taagan waay, deefaa ii booday mashmashka xoogaa. Bishaan Ramadaan waa roonahay. Waabeen hor Fartuun, anigoo Fartuun Habi la hadlaayo, ayada way anfurtay, laakiin anaga ma anfurin. Markaase waxay igu dhahday, waxaan dhahay mashmashaa duwa, jikadaa taaganahay, waa 2 habeen ka hor. Markaasay igu dhahday, "Mashmash ma baratay?" Markaasaan ku dhahay, "Haa." Markaasay igu tiri, "Okay, iisoo sabir." Aasaa dhac u sii see u qoslaysay, suuxi rabtay. Aniga waa ugu talagalaa erabaa mashmash mataqaan? Haa, waxaa isku liidaya waa aqaanaa. Markaasay qoslaysay, mashmash mataqaanida iga shibdheh. Marka qosolka adduunka ka dhabeey. Marka mashmashka waa kaas. Salaamu calaykum, bye bye.